Sida ku suntan boodhkan iga dambeeyay, Heritage markeedii ugu horreeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, ku qabanaysaa shir ay isugu keentay muxaafidka, mucaaradka iyo bulshadaba. Waxaana looga hadlayaa sida ay Soomaaliya uga bixi lahayd kumeelgaadhnimada. Maxay la micno tahay taasi? Waa kan agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo arrintaasi ka jawaabaya.
Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeelgaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeelgaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisa inuu macnaha aan isku waafaqsannahay oo uu shaqaynayo. Marka annagu inkastoo sharciyan aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna iyo dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqonno weli waa naga qabyo. Waxaan halkaan ugu nimid in caqli laysku weydaarsado oo xataa musharaxiinta iyo dowladda soo socota talooyin loo sii diyaariyo.
Berri ayaa la filayaa inuu shirku furmo. Haddaba maxaa laga filan karaa? Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka kooban siyaasiyiin, muxaafid iyo mucaaradba leh oo ka hadlaya aragtidooda.
Mowduuca uu shirkani leeyahay waxa weeyaan in la soo afjaro xaaladda kumeelgaarnimada Soomaaliya ee transitionka loo yaqaano, oo runtii maskaxdii ka hadli lahayd laisku keenay. Marka saddexaadna waxa weeye wuxuu ku soo beegmay xilli ismarwaa uu ka jiro xaaladda siyaasadeed dalka oo doorashooyinkii dalka itijaah loo socda aan la garanayn. Waxaan rajaynaynaa madaxda oo ka soo qayb gashay inay si gaara uga hadlaan in ay xal u keenaan ismarwaaga taagan.
Waxaa la leeyahay dowladda marka la fiiriyo dadka ka soo qaybgalay waa ku yartahay. See u qaadan kartaa waxa ka soo baxa oo u hirgelin kartaa?
Ama asal ahaan mar kastaba dee dowladda iyo shacbiga, shacbigaa badan. Waxaa kaloo jirta su'aal, waxaa jirta qaranka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliya ma shacbigaa iskale oo dadkan miyaa iskale, mise dadka mas'uuliyadda loo idmaday oo shaqada la siiyey inay wakhti kooban dadka u shaqeeyaan ayaa qaranka iskale? Dadkaani 1000 qofay gaarayaan. Musharaxiintu hadday ugu bataan meeshaan jooga waa 15. Marka uma badnaa dadkan Soomaalida waa kana waxa rag iyo dumar Soomaali musharaxiin ma aha. Adigu musharax ma tihid, aniga musharax ma, kaasi musharax ma aha. Marka taas haddii la dhaho waa musharaxiintii, waxay ka dhigan tahay in la marin habaabinayo muuqaalka shirka xarunta cilmi baarista ee Heritage oo aan shaqo ku lahayn. Mudane Maxamed Madaxweyne Farmaajo, waxaan anigu u arkaa inay fursad dahabiya kuu tahay inaad ku soo biirtid shirkan oo aad timaadid. Wax aan sharaf iyo karaamo eena kaaga kordhi maayaan. Kaalay, wixii ay kula tahay inay dadka iyo dalka Soomaaliya u fiican yihiin dadkan kaale u sheeg, mudane madaxweyne.
Shirkan aragti wadaagga Soomaaliyeed wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay Soomaaliya ku jirto wakhti kala guura oo doorashooyin loo diyaar garoobaya, waxaana la filayaa inuu saameyn ku yeesho hanaanka uu dalka aadayo bilaha soo socda. Maxamed Saalax, SBC,